Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ardayay. Maadadeennu waa maadadeennii socialka, fasalkeennu waa fasalkii toddobaad, insha Allah. Waxaynu, arday, xiisadeennii shalay tole waxaynu kaga soo hadalnay First World War, dagaal weynihii koowaad ee adduunka. Waxaynu ka soo hadalnay qodobadii sababay dagaal weynihii koowaad ee adduunka, oo qodobka koowaad aynu soo nidhi mutual defense alliances, isbahaysi samaysmay oo wadannadii ay ku heshiiyeen inay isbahaysi group kooxba gaarkeeda u noqoto, oo wadannada isbahaysiga ku jira ay kala saxeexdeen heshiis haddii mid ka mida wadannadaasi lasoo weeraro in inta kalena ay difaacayso. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay qodobka labaad ee ah qodobadii keenay dagaalweynihii koowaad ee adduunka inuu ahaa imperialism, hab nidaamkii siyaasaddii gumaysiga. Maanta, insha Allah, haddii la waxaynu kasii eegi doonaa, kasii wadi doonaa halkeennii militarism, waxa weeyaan nidaamkii ciidamaynta ee ciidanka, waxa weeyaan tayadooda iyo tiradoodaba sare loo qaaday. As the war, markii adduunku, arday, entered, uu galay, the 20th century, qarnigii 20aad, an arms race, tartan ciidamada, had begun, ayaa bilaabmay. Markii adduunku uu galay qarnigii 20aad, waxaa bilaabmay tartan xagga ciidanka loogu jiro. By 1914, 1914kii, Germany, Jarmalka, had ayaa lahaa the greatest increase, korarka ciidan ee ugu awooda badan la markaasi, in military build-up, dhismaha ciidanka waxa weeyaan ugu awooda badan markaa waxaa lahaa Jarmalka. Great Britain, Ingiriiska, and Germany, iyo Jarmalkaba, both, labadooduba, greatly, waxay si weyn, increased, u kordhiyeen, their navies, ciidamadoodii badda, in this time period, markii muddadaa lagu guda jiray. Waxay aad iyo aad Jarmalka iyo Ingiriiskuba u kordhiyeen ciidamadoodii badda ayay aad u kordhiyeen. Further, waxaa intaa dheer, in Germany, Jarmalka, and Russia, iyo Ruushkuba, particularly, gaar ahaan, the military establishment, aasaasitaanka xagga ciidamada, began, wuxuu bilaabmay, to have a greater influence, inuu saameyn weyn ku yeesho, on public policy, siyaasaddii mujtamaca inuu ku yeesho saameyn weyn. Ardaytana this, tani, increase, waxay sare u qaadatay, in militarism, in this increase militarism, habkan ciidamaynta ee waxa weeyaan sare u kacday, helped push the countries, waxay waddanadii ku riixday, involved into war, inay dagaal galaan. Awooddii ciidamada ee sare loo qaaday waxay mid sabab noqotay inay sababto markaa dagaalweynihii koowaad ee adduunka, waxayna noqotay mid ka mid a qodobada keenay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Arday, waxaynu markii adduunku galay qarnigii 20aad, waxaa bilaabmay tartan loogu jiro xagga ciidamada. Jarmalka ayaa lahaa dhismaha ciidan ee ugu ballaaran. Markaa Ingiriiska iyo Jarmalkuba waxay sare u qaadeen oo kordhiyeen ciidamadoodii badda muddadaasi. Sidoo kale Jarmalka iyo Raashiyaba dhismaha ciidanku wuxuu ka qayb noqday saameyn inuu ku yeeshay siyaasaddii mujtamaca, dadka inuu siyaasaddoodii saameyn ku yeeshay. Tayada ciidamada aadka loo dhisayna waxa ay gelisay adduunka dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Nationalism, wadaniyadda. The nationalism of the various countries, wadaniyadii wadanada kala duwan throughout Europe contribute, ayaa ka qayb qaadatay, not only, keliya maaha, to the beginning, bilowgii dagaalka oo keliya kamay qaab qaadane, but, laakiin, the extension, fiditaankii, of the war, dagaalka, in Europe, inuu Yurub ku fido. Wadaniyadii iyo waxa weeyaan wadan jacaylkii dadyowgii markaasi reer Yurub ee kala duduwanaa waxay ka qayb qaadatay bilowgii dagaalka keliya, bilowga dagaalka oo keliya maahee, sidoo kale in dagaalku aad iyo aad u sii fido, oo markii dagaalku bilaabmay dhallinyar fara badan ba waxay aad iyo aad u soo gelayeen ciidamada si ay uga qayb qaataan, waxa weeyaan uga qayb qaataan difaaca waddanadooda. Ardayga, waxaynu eegi doonaa immediate cause, sababtii degdega ahayd ee sababtay dagaalweynihii koowaad adduunka. Waa maxay sababtii kadiska ahayd, degdega ahayd ee sababtay dagaalweynihii koowaad adduunka? Assassination, shirqoolkii, of Franz Ferdinand, ninkii la odhan jiray Franz Ferdinand. The immediate cause, sababtii degdeg ahayd, of the World War One, dagaalkii koowaad ee adduunku, was, wuxuu ahaa, the assassination, shirqoolkii, of Franz Ferdinand, ninkii la odhan jiray Franz Ferdinand, of Austria Hungary, ee Austria oo markaa dhexal sugihii ahaa. In June, bishii June, 1914, 1914kii, ee Serbian nationalist terrorist group, koox argagixiso ah oo wadaniyadu madax martay oo reer Serbiana oo kooli la odhan jiray the Black Hand, gacanta madow, Sent ayaa soo diray groups, kooxo, to assassinate, si ay u shirqoolaan, Ferdinand, si ay u shirqoolaan Franz Ferdinand, si ay u shirqoolaan. This assassination, shirqoolkanina, led to, wuxuu keenay, Austria Hungary, in wadanka Austria Hungary declare, uu ku dhawaaqay war, dagaal uu ku dhawaaqay, dagaalkaasoo markaa uu ku qaadayo Serbia uu ku qaadayo, maadaama loo tuhmayo groupkan inuu ka yimiday kooxdan dishay dhaxal sugahoodii dishay, inuu ka yimiday Serbia, Serbiyiin ay yihiin. Wuxuu markaa Austria ay iclaamisay inay dagaal ku qaado, ay ku qaado markaa Serbia. War markaana Russia, waa Ruushkuna, began, wuxuu bilaabay to mobilize, inuu diyaariyo, due to, iyaday sababtuna tahay, its alliance, isbahaysigii uu la lahaa, with Serbia uu la lahaa. Markii Austria ay markaasi iclaamisay inay dagaal ku qaadayso Serbia, ay ku qaadayso, Ruushku wuxuu isbahaysi la lahaa Serbia. Markaa Ruushku wuxuu iclaamiyey inuu dagaal ku qaadayo markaasi uu ku qaadayo Austria uu ku qaadayo, sababtuna ay tahay inuu isbahaysi leeyahay markaasi Serbia. Germany, Jarmalka, declare, ayaa ku dhawaaqay isna war, dagaal, on Russia, uu Ruushka ku qaaday. Jarmalkuna wuxuu isbahaysi la ahaa Austria ayuu isbahaysi la ahaa. Markaa Jarmalkii wuxuu iclaamiyey isna inuu dagaal ku qaadayo Ruushka. Thus, dabadeedna, began, waxaa bilaabmay, the expansion, fiditaankii, of the war, dagaalka, to include all those involved in mutual defense alliances, dhammaan wadannadii samaystay habka difaaca ee heshiiska ku gaadhay haddii waddan iyaga ka mida lasoo weeraro inay difaacayaan ayaa saa ku bilaabantay. Waxaynu nidhi, ardayay, Serbiya, koox Serbiyiina ayaa lagu tuhmay inay markaasi shirqooleen Franz Ferdinand la odhan jiray, dhaxal sugihii markaa Austria ahaa. Austria waxa ay markaa iclaamisay inay dagaal ku qaadayso Serbia. Serbia waxay isbahaysi la ahayd Ruushka. Ruushka isagoo markaasi isbahaysigii iyo heshiiskii ay haayeen fulinaya, wuxuu iclaamiyey inuu dagaal ku qaadayo oo uu weerarayo markaasi Austria weerarayo. Austriana waxay iyaduna saaxiib la tahay waddanka Jarmalka. Jarmalkuna markaa wuxuu iclaamiyey inuu dagaal ku qaadayo Ruushka oo isna difaacayo markaa Serbia. Dabadeetana intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay in dagaalkii ku fido oo dhammaan ay ka qayb qaataan wadannadii isbahaysiga ahaa, labadii group ee isbahaysiga ahaa. Ardayay, cashirkeenna maanta waxaynu kaga hadalnay laba qodob oo runtii muhiima oo ah militarism, kordhintii xagga ciidamada. Waxaynu nidhi dunidu markii ay gashay qarnigii 20aad waxaa bilaabmay tartan xagga ciidamada ah. Jarmalka ayaana lahaa markaa awoodda ciidan ee ugu badan. Sidoo kale Ingiriiska iyo Jarmalka labadooduba waxay sare u qaadeen ciidamadooda badda. Waxaa intaa dheeraa baynu nidhi Jarmalka iyo Ruushkaba nidaamkan dhisidda ciidamadu waxay ka qayb noqotay oo ay saameyn weyn ku yeelatay public policy, siyaasaddii bay ku yeelatay saameyn weyn. Kordhintan ciidamaduna waxa ay adduunka ku riixday inuu galo dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Waxaynu sidoo kale ardayna nationalism, waddannadii reer Yurub, waxa weeyaan waddannadii reer Yuruba kala duduwanaa, nationalism, wadaniyadoodii iyo wadaniyadii ay dadku lahay waxay ka qayb noqotay inuu bilaabmo dagaalweynaha koowaad ee adduunka. Keliya maaha bilowga une, iyo inuu ku sii fido dhammaan qaaradda oo dhan. Waxaynu nidhi sababtii kadiska ahayd ee dagaalkan dhalisay waa shirqoolkii loo geystay nin magaciisa la odhan jiray Franz Ferdinand oo markaa lagu shirqoolay caasimadii Bosnia ee Sarajevo. Sababtaasi Austria, Franz Ferdinand oo ahaa markaa dhaxal sugihii France Austria ahaa, Austria markaa waxay ku tuhuntay Serbia inay markaasi shirqooshay, waxayna iclaamisay inay dagaal ku qaadayso Serbia. Serbia waxay isbahaysi la lahayd, baynu nidhi, Ruushka. Ruushku markaasi wuxuu iclaamiyey isna inuu Austria ku qaadayo dagaal ku qaadayo. Austriana waxay isbahaysi la lahayd, baynu nidhi, Jarmalka. Jarmalkuna markaa wuxuu iclaamiyey isna inuu dagaal ku qaadayo Ruushka uu ku qaadayo. Dhammaan markaa dagaalkii wuxuu kusii baahay sidaas. Guud ahaan xiisadeennii oo aan idiin daadihinayay wakhtigiina soo aadana, insha Allah haddii la yidhaha halkaa haynoo joogto. Intaan xiise tan oo kalea ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.